Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u hoyday degmada Dhoqoshay si uu bulshada deegaanka ku dhaqan ugu wacyigeliyo inay qaataan kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Madal degmada ku taalla ayay dadweynaha deegaanka ku dhaqan iskugu soo baxeen, waxaana hadallo u jeediyey gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo iska daba maray in codkooda ay la garab taagan yihiin murashax Muuse Biixi Cabdi siduu hoggaanka qaranka ugu soo bixi lahaa.
Degmada Dhoqoshay waa difaaca qarannimada Somaliland. Adiguna insha Allaahu degmadii horaa loogu walqalay. Waxaan kaa rajaynayaa markaad ku guulaysato kursiga insha Allaahu inaad u magacowdo gobol. Gobolkeedu waa miiska reer Dhoqoshayow, gobolkeedu waa miiska baan idinkuna idin leeyahay mar haddii Muuse talada qabto.
Guddoomiyaha Kulmiye ahna ah madaxweynaha mustaqbalka Dhoqoshay, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, kaliyalla baanu kugu soo dhaweynaynaa, farxad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Wixii aad doonaysa maanta insha Allah bismillaahi kariim waad naga helaysaa, anoo ku hadlaya afka degmada.
Reer Dhoqoshayo, waxaan idinku boorinayaa aymaan isku wacyigelinaynaa inaynu kaadhka si wacan u qaadanno. Waxba tari mayno haddaynaan kaadhka qaadan. Waxaan u baahannahay inaynu kaadhka qaadanno si aynu codkeenna u bixinno.
Reer Dhoqoshayow, waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyuhu wuxuu codsaday Dhoqoshay meel aan ahayn inaanu u hoyan, waana kaa idiin hoyday. Waxaynu ugu hiilin karree Muuse Biixi ku dooran karraana waa kaadhka.
Dantaa ma aha ruux yahow inaad doorataa UCID. Digniinna waxaa ah Waddani baa ka sii daran. Demeshkiyo xariirtaa waxaa inagu doonyaysan nimcadaa dadkeennaba Rabbigeen ugu deeqay, xusbigii dadaalka u galay ee diiradda u taagay. Diiraddu waa calankaa.
Wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed, wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera, xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafa Waxded, Xildhibaan Saleebaan Bukhaari iyo Xildhibaan Dayib ayaa u mahadnaqay dadweynaha degmada Dhoqoshay.
Xisbigu waa xeeru dhalan de, waa xeeru dhalan. Marka Dhoqoshay iyo dee la joogo, waa kii ilaa iyo 2002dii aa u codaynayseen, waana dowladdii ugu waxqabadka badnayd xisbiga Kulmiyo, iyana dee markhaati madoon weeye. Guddoomiye, Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumaba yaqaanba. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen, Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan.
Waxaynu kala xisaabtamaynaa insha Allah 5ta sannadood ee dambe soo socda, marka aynu xaqiijinno ee madaxtooyada geyno ee kursiga madaxtinimada uu ku fadhiisto ayaynu odhan doonnaa taasaynu maanta kala hadallay, taasaan kala sii dardaarannay.
Dhammaan reer Dhoqoshay iyo reer Togdheerba inay qaataan kaadhadhkii, taasoo ah taynu ku codaynayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee degaanka Dhoqoshay baan ahay, guryahaygii iyo degaankaygii iyo magaranaysaayey 20 sano in ka badan baa reerku ii degan yahay. Waxaan u imi halkan waxa weeye marka hore inaad kaarhka qaadataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga shakigagama jiro, waxa weeye halka kani waxa weeye xisbigu waa hanti ay leedahay reer Dhoqoshay, codkii ugu badnaa, taageerayaasha ugu badnaa, guurguur iyo geeddi laydinka biqi maayo.
Somaliland waxay ku naaloonaysaa ay dadka dheer tahay waa nabadgelyada. Waxaa laynooga baahanya inaynu nabadgelyada aada iyo aada u ilaalinno, carruur iyo haween iyo cid kastaba inay ilaaliso.
Waxa weeye reer Dhoqoshayow, laysma xantee xisbigii Kulmiye hoygiisa top 10-kaa ku jirtaan. Meelaha lagu faano, magaalooyinka lagu faano ee hoyga waabaa ku jirtaan. Halgankiina number one baa ka ahaydeen oo maalin maydaan ciirin. Halgankii Kulmiyena number one baa ka ahaydeen, sidii baa laydiin tirsanayaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ayaa hadalla ka jeediyey goobtaas.
Saaka waxaa noogu filan sooriyo, waxaa noogu filan ixtiraam, waxaa noogu filan cod iyo kalgacal cadceeddaa taagan ee rooriya carruur halkasta oo fadhida. Xisbiga Kulmiye haddaan nahay waa xisbi qaranku wada leeyahay oo galbeed ilaa bari Somaliland u dhan tahay. Waa xisbi barnaamijkiisa ay ku aasaasan yahay inuu noqdo xisbi boqolaal sano jira oo Somaliland wada lahaato oo jiilba jiil ka dhaxlo, oo kaa yar halka fadhiya iyo qaarna ay madaxweyne ka noqdaan 50-ka sano soo socda. Waxaanu ka mid tihiin hadda haddii aad Dhoqosha tihiin deegaankan dadkii seeskaa u dhigay xisbiga Kulmiye.
Dadkii waddadaa himilada fog le u sameeyey baa tihiin. Waxaynu ku wadaynaa intii hore u joogtay mooye, Somaliland inta kalena inay Kulmiye isugu timaado, waayo waa weel weyn oo Somaliland leedahay oo mar walba lagu hayo danta guud iyo danta qaran ee Somaliland. Maanta doorashada imanaysa, saddexda xisbi waa xisbi, saddex xisbi oo qaran, laakiin way kala duwan yihiin, sumaday kala leeyihin. Xisbiga UCID tartanka soo socda waa wadagelaynaa, horena waa wadageli jirnay, waa isnaqaanaado isaga garoonka markaan isku soo gallo waa ka adkay. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa ixtiraamaynaa, laakiin seeskiisa ayaa ageelkiis. Waa xisbi in ka soo cadhootay UCID iyo in ka cadhootay Kulmihi isugu tegeen. Marka waa xisbi aan weli xeradaba ku nagaanin xisbigaa Wadani, isaguna mid danta ummadda lagu hadlayn kara maaha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo degmada Dhoqoshay. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu kormeeray riigbiyood degmada Dhoqoshay loo hirgelinayo oo ay hawshiisu socoto. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye deegaanka Sibidhley oo gobolka Togdheer ka tirsan ayuu booqday, isagoo bulshada deegaankana ku booriyey inay qaataan kaadhadhka. Dadweynahaasina si fiican ayay wafdiga xisbiga Kulmiye u soo dhoweeyeen. Deegaanka Candho Dhexe waxay ka mid ahayd goobaha uu booqday murashax Muuse Biixi Cabdi ee dadweynaha deegaanada ku dhaqana ay taageerada buuxda u muujiyeen.